Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkii 25aad. Weli waxaan wadnaa maadadii managerial accountingka ayaan wadnaa. Waxaan maanta furaynaa chapter cusub oo calaaqala leh profit planning ayaan furaynaa. Intaynaan cashirka maanta isla qaadanin, waxaad website-ka Share Xirfad aad ka heli kartaa koorsooyin kala duwan oo halkaasi kusoo gudbinay. Koorsooyinkan soo gudbiyey waxaa ka mid ah Principle of Accountingka, Diploma Accounting oneka, Diploma Accounting twoga, QuickBooka, data analysiska. Koorsooyinkan sida iskugu xigaan haddaad u qaadato, waxaan isleeyahay waa koorsooyin aad wax ka faa'iidi doonto. Inaad ku bilowdo tan, kadibna kuwan aad ku xijisiiso, labadan aad ugu dambeysiiso, oo QuickBook aad ku bilowdo, kadibna Excelka aad ugu dambeysiiso. Waxaan idinla wadaaga koorsadan QuickBooka. Marka uu ardayga qaadanayo, shahaadadu ma qaato ilaa uu imtixaanka gala mooyaane. Ardayda keliya imtixaanka ku baasay ayaa shahaadada aan siinaa. Ardayda aanan imtixaanka gelin maqa yani website-ka ma ka helayaan shahaadada, looma fasaxo. Arday ka mid ah ardaydii aan imtixaanka ka qaadayay ayaa wuxuu ila wadaagay in uu horta soo qaatay koorsooyinkan. Waa arday dugsi sare dhigto. Waxa uu qaatay koorsooyinkan ayuu qaatay isagoona jaamacad gelin ayuu koorsooyinkeena ayuu qaatay. Arrinta marka xiisaha leh waxay ahayd, wuxuu igu yiri imtixaan ayaa loo gelayay meel, waxaa la rabay qof xisaabiye ah ayaa la rabay. Imtixaankii maadaamun arday dugsi sare markaa dhammaynaya aan ahaa, waan dib baan yani dib baan isaga dhigu dhahay, ma ka qayb qaadanin, da-deydana waa yarayd. Laakiin ardayga arday aada u dadaal badan buu ahaa. Waa dareemaysaan arday dugsi sare dhiganayo haddana qaadanayo cashiro koorsooyin lagu qaato jaamacadaha, lianno cashiradani waxaa lagu qaataa jaamacadaha lagu qaataa. Saddexdan koorso jaamacadda lagu qaataa, jaamacadda lagu qaataa. Okay, ardayga marka wuxuu igu yiri arday aada u dadaalaya ayuu ahaa. Waxaan u tagay qoladii imtixaanka qaadaysay ee ganacsiga iska lahayd, waxaan ka dalbaday in imtixaanka laiga qaado. Waxaan rabaa, buu dhahay, inaan istijaabiyo. Wuxuu ii sheegay imtixaankii markii uu galay inuu noqday arday qofkii ugu darajo badnaa inuu noqday ayuu ii sheegay. Arrintaasi marka maxay ka imaatay? Waxay ka imaatay ardayga waqtigiisa ayuu maalgashaday oo ismaalgeliyey. Ismaalgelinta aad maanta ismaalgelinayso berri ayaad dheefaysaa, berri ayaad dheefaysaa. Koorsadan Principle of Accountingka, haddii qof imtixaan guud oo xisaabeed laga qaadayo, imtixaanada markii aan waagii jaamacadda markaan dhameeyey, imtixaanadii laga qaaday kulli, ma aaminaysaan haddii aan ku dhaho waxay calaaqa la lahayd qaybtanay, calaaqa la lahayd badankooda koorsadan ayay calaaqa la lahayd. Koorsadan ayaa aasaas ah. Koorsooyinkan kale oo dhan, 40 koorso, waxay u adeegayaan koorsadan ayay u wada adeegayaan. Waqtigaaga ka faa'iidayso koorsooyinkan oo qaarna bilaash ah, qaarna qiimahooda qiimo dhimis aan ku samaynay. Ka faa'iidaysta. Waqti badan ayaan gelinay, waxaana hubaa in ay idin anfacayaan. Okay, cashirka maanta aan gudubna. Markaan hordhaca kasoo tagno, waxaan qaadanaynaa chapterkan aan qaadanayno. Waxa uu calaa xoogga saarayaa, waxa uu xoogga saarayaa stepyada la rabo in ganacsiga uu qaado marka la diyaarinayo ama ay shirkadda rabto inay ka meel gaadho plan level of profit. Ganacsi walbaba markuu qorshaha dejinayo, hadafka ganacsiga loo dhigo waa in uu faa'iido xaqiijiya. Ma jiro ganacsi qof aasaasaya ganacsi oo expect garaynaya ama rajaynaya inuu khasaaro. Ganacsi walbaba waxa uu doonayo waa profit weeye. Marka stepyada loo marayo in ay shirkadda xaqiijiso in ay gaadho levelkii profitka loogu talagalay waxaa lagu tilmaamaa processkaasi Profit planning oo ah chapterka maanta aan qaadanayno. Qaybtii planningka ayuu calaaqa la leeyahay. Marka sifa aad wax u plan garayso, waxaa la isticmaalaa planka loo yaqaano master budget, yacni miisaaniyadda dhammayska tiran. Miisaaniyadda dhammayska tiran. Miisaaniyadda dhammayska tiran waxa ay ka kooban tahay miisaaniyadooyin kala duwan oo marka la isku wada keeno noqonayso miisaaniyad dhammaystiran. Waan isla arki doonaa. Ee hadda waxaad ila haysaa magaca ahi, waxaad ila haysaa master budget iyo profit planning waxaan ula jeedno. Hagaag. Marka aad wax qorshaynayso, budget aad miisaaniyad dejinayso, micnaha waxay ka dhigan tahay in aad wax plan garaynayso. Waa maxay marka planninga? Markaan aan ka hadlayno planning markaan ka hadlayno, waxa aan fiirinayno waa mustaqbalka. Waxaan wax u qorshaynaynaa maanta ayaan wax qorshaynaynaa, waxaana qorshaynaynaa wixii aan qaban lahayn mustaqbalka. Soo go'aamada aan maanta qaadanayno, resultiga, natiijada ka dhalan doonta ay rabto inay shirkadda gaadho ayaan qorshaynaynaa. Idan planning waa qorshayn. Sanadka soo socda wixii ay shirkadda soo saari lahayd bay qorshaynaysaa. Sifa ay wax u soo saarto, sifa ay wax u iibiso. Macnaa waxaan ka wadaa, shirkaddu waxay qorsheynaysaa tusaale ahaan oo kale sanadka soo socda wixii ay iibin lahayd. Sifa aad wax u iibiso, wixii aad iibin lahayd ama waa inaad soo saartaa ama waa in aad dadka vendorada ah ka soo gadataa. Marka waa inay qorshaysaa: meeqaa ayaan wax iibinaya, iibkayga meeqaan rabaa inaan gaaro, targetka mucayankan u baahana inaan gaaro. Sifa targetka u xaqiijiso, waa in aad productionka aad soo saarta wixii aad gadi lahayd. Idan mustaqbalka ayaa wax loo plan garaynaya. Markaan planka isla fahanno, waxaa jiro waxa lagu tilmaamo control. Waa maxay controlka? Controlku waxa weeyaan, waxay qeexaysaa, controlka can be defined, waxaa lagu qeexayaa processka of measuring and correcting, in ganacsiga la qiyaaso lana saxo. Idan markaan wax qiyaasayno, wax saxayno, waxaan u baahannahay wax markaasi dhacay oo aan taaban karno, yacni actual performance ayaad u baahan tahay. Bimacnaa sanad ayaan wax qorsheynayay, sanadkii 3 bilood ayaa ka dhammaatay. Saddexdaa bilood baan istaagayaa, dib baan u fiirinayaa: maxaan sameeyey? Maxaa ii qorshaysnaa? Maxaana ii hirgalay? Maxaana ii hirgelin? Haddii waxaana ii hirgelin, waa maxay sababaha aynan u hirgelin? Idan controlka wuxuu kaa sifa aad control u samayso waa inuu plan jiraa. Hadduunan plan jirin, qorsho jirin, waxba ma controli kartid. Maxaad dad ku xisaabinaysaa haddii aaban markii hore wax qorshaysnayn? Maxaad dadka aad weydiinaysaa? Waxaad weydiisa meesha ma taallo. Bismillah. Hagaag. Idan hadda waxaan rabnaa inaan isla hayno qaybta planningka iyo qaybta controlka. Mustalaxaadkaas ayaan rabnaa inaan isla hayno. Okay, markaan planningkii iyo controlka ka soo tagno, waa maxay qeexitaanka iyo roolka budgetka, miisaaniyadda? Markaan miisaaniyad ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa quantitative expression. Quantitative expression waa tibaax tireed, nambaro ayaa wax lagu tusayaa. Waxa lagu tusayana waxa weeyaan proposed plan of action by management, qorshaha ay soo bandhigeen dadka maamulka looguna talagalay mustaqbalka, loogu talagalay mustaqbalka. Hadafka laga leeyahay waa maxay? An aid to the coordination and implementation of the plan, in qaabkii loo fulin lahaa qorshahan dejisan wixii lagu xisaabinayay wey. Okay, waxaad hoosta ka xariiqdaa budgetka markaan ka hadlayno financial keliya kama hadlayno, ee waxaa suuragal ah in qorshayaasha la dejinaya ay noqdaan qorsho financial ah iyo qorsho non financial ah, qaybaha financialka iyo Non financialkaba in ay shirkadda dejin karto. Yacni non financialka, tusaale ahaan oo kale, in shirkadda ay ballaariso furuucdeeda, branchyadeeda, haddii qorshaha lagu daro. Yani ballaarintu waxa weeyaan tira ahaan in la ballaariyo, yani meel furuucdii ay shirkadda ay ku ganacsanaysay, in la gaaro magaalooyin cusub. Idan qorshaha keliya ma aha financial, non financialna waa suuragal. Macalimiintu waxay sameeyaan marka ay ardaydu waxay dhahaan budgetka waxa ay ka kooban tahay keliya financial. Maya, financial iyo non financial yani way isku khalkhaldaan markii ay waxaynayaan. Marka arrintanna hoosta ka xariiq. Budgetka shirkadda ay dejisanayso waxay u isticmaalaysaa blueprint, daliil ahaan ayay u isticmaalaysaa, ayay shirkadda u isticmaalaysaa sifo ay u raacdo wixii loo dejiyey for the forthcoming period, muddada soo socoto. Dabcan maanta waxaa weeyaan waxaan isla qaadanayna waa mustalaxaad guud iyo qeybaha nadariga. Cashirada soo socda ayaan budget u kor istaagi doonaa, qeybaha miisaaniyad walbaba aan u kor istaagi doonaa iyo sida loo diyaarinayo. Laakiin waa inaad ila fahantaa si guud, inaad ila fahantaa waa maxay faa'iidada budgetka. Faa'iidada budgetka waa maxay? Number one, marka uu jiro planning, marka uu jiro qorsho, qof walba wuxuu ku qasban yahay inuu qorshaha raaco. Idan faa'iidada ugu koowaad waa raacitaanka qorshaha u dejisan shirkadda iyo dhaqangelinta qorshahaasi. Compile planning including the implementation of plans. Number two, provide performance criteria. Waxa aad dadka ganacsiga shirkaddu waxa ay wax ku xisaabin kartaa waa inay plankii ay dib ugu laabataa, kadibna ay la barbar dhigtaa wixii ay dadka achieve gareeyeen. Kadib ayaa waxa usoo baxay criteria. Yacni budgetka wuxuu noqonayaa, miisaaniyadda waxay noqonaysaa wixii ay dadka ku xisaabin lahayd, criteriahii ay dadka ku kala saari lahayd. Budgetka wuxuu ka qayb qaataa isla shaqaynta iyo wada xiriirka dadka ganacsiga ka wada shaqaynayo, oo hal daliil ayay wada isticmaalayaan, leanno budgetka marka la dejinayo calaa mustawa sharika loo dejinayaa. Qof walbaba dhinaciisa, qaybta saleska waxa ay iibinayaan wixii lasoo saaray. Waxa lasoo saarayo waa in ay ka warheeyaan qaybta saleska waxay u baahan yihiin. Qaybta wax soo saarayso waa in qaybta wax soo gadashada ay ka warhayaan inta ay u baahan yihiin. Yacni waa isla wada shirkadu way isla wada shaqaynaysaa, hal buug oo loo laabto ayay wada leeyihiin. I hope inaan intaa isla fahnay. Waxaa planningkan iyo budgetka ay kaa caawinaysaa resourceka aad haysato inaad si fiican u isticmaasho, meeshii ugu fiicneed aad u isticmaasho. Okay, planningkani waxay kaa caawinaysaa wixii caqabada ah ee markaasi dhici lahaa in laga hortago, bottlenecks before they occur, in wixii caqabada ay dhici lahaa in laga hortago ama si deg dega loo xaliyo. Planningkani waxa ay ka qayb qaadanaysaa in si siman ay u wada dhaqmaan dhammaan organization processka, in ay si isla jir ah u wada dhaqmaan. Bimacnaa waa halkii, yani dad waxaa weeyaan hal buu ka duulayo, dad hal buu ka duulayo weeyaan. Okay, maanta waxa weeyaan casharadeenoo dhan waa wada nadari. Marka waxaan isku dayaa inaan soo kokoobo. Budgetku muddo mucayana ma leeyahay? Haa, shirkaddaa xadidayso, shirkadda ayaa xadidayso. Caadatan waa hal sano. Marka wax la qorsheynayo hal qorshaa, hal sanaa la qorsheeyaa. Okay, hataa dowladda markay miisaaniyadda soo dejinayso hal sanay qorsheysaa. Waxay qorsheysaa wixii markaasi kharashaad miishaarka uga bixi lahaa, wixii uga bixi lahaa dhinaca difaaca, qorshaa lagu wada socdaa. Okay, miisaaniyadda wey budgetkan ka hadlayno one year weeye. Xaq suuragal ma tahay inaan hal bil ka dhigo? Go-aanka shirkadda ayaa iska leh. Quraan ma aha qofka lagu qasbayo. Waxa u yani waxa u adeegayo baahida shirkadda, periodka, waqtiga shirkadda ay rabto ayay ka dhigi kartaa. Hal bilay ka dhigi kartaa, Sanadkiibay afar u qaybin kartaa oo saddexdii biloodba hal hal budget ayay u diiwaangelin kartaa. Qayb kale ayaa jirta oo la dhaho continuous or perpetual budget, oo ah in shirkaddu 12 bilood ay dejiso oo 12 bilood aanan dhacaynin. Bimacnaa, 12 bilood ayay qorshuhu dejinaysaa, muddo walba oo ay ka isticmaashana gadaal ayay uga daraysaa. Bimacnaa, tusaale ahaan oo kale, sanadka 2024-ta dhammaantee waxaan dejinay January ayaan dejinay 12 bilood. Bisha February markii la gaaro, 12 bilood from January waxay ku dhammaanaysay December. Markii aan January ay dhammaato oo February aan joogno, qorshaha budgetkeena halkii uu ku dhammaan lahaa December, hal bil ayuu dib roll forward ayuu dib u gurayaa oo wuxuu dhammaanayaa Januarydii. March marka la gaaro, hal bil ayuu dib u dhacayaa oo February ayuu dhammaanayaa, ayuu qorshaheena dhammaanayaa. Yacni mar walbaba oo intii laga isticmaalo gadaal ayaa looga darayaa. Waxaa lagu magacaabaa taas perpetual budget ama continuous budget, yacni miisaaniyadda yani mustamirka ah ee joogtada ah, miisaaniyadda joogtada ah ayaan ku tilmaami karnaa. This approach keep manager focus on the future at least one year ahead. Yacni tan waxay siinaysaa in dadka maamulayaasha ay xoog saaraan 12-ka bilood ay soo socda ama sanadka soo socda, 12-ka bilood ay soo socda ama sanadka soo socda. Idan haddii aan summarize garayno, inaad muddada aad rabtaad ka dhigi kartaa, hal sanad ka dhigi kartaa, 4 bilood baad ka dhigi kartaa, hal bil ayaad ka dhigi kartaa. Hadafka laga leeyahay budgetkana waa to compare with the actual result. Hadafka laga leeyahay waa maxay? Waa to compare budgetka figure. Budgetka waxaa lala barbar dhigayaa saddexdaa bilood maxaa qorshaysnaa inaan iibino, maxaana iibinay. March markii la gaaro, maxaa noo qorshaysnaa, maxaana iibinay ayay kaa caawinaysaa. Waxaa kaloo jiraan niri budget lagu magacaabo miisaaniyadda joogtada ah. Qaabkana waan sharaxnay. Okay, marka miisaaniyadda la dejinayo, laba qaabba waa suuragal: in self impose laga dhigo oo dadka maamulka, supervisorada, ay ka qayb qaataan dejintooda oo aynan ku koobnaanin top managementiga. Bimacnaa, supervisorada ayaa ka qayb qaadanaya dejinta, afkaartooda ayay u gudbinayaan qaybta middle managementiga. Middle managementiga waxooda ayay ku darayaan top managementiga. Idan miisaaniyadiiba hoos ayay ka imaanaysaa oo top ayay u tagaysaa, top managementigii. Okay, taasi maxaa lagu magacaabaa? Self imposed ayaa lagu magacaabaa ama participative budget. Okay, mar walba waxaan dhehayna, haddaad ila socotay, budgetku waxay ay ku siinaysaa criteria. Budgetku waxa ay ku siinaysaa, waxaad isbarbar dhigaysaa wixii qorshaysnaa iyo wixii actualka ahaa. Okay, yaa maamulayo budgetka? Yaa maamulayo budgetka? Dadlu waa in la dejiyaa guddi miisaaniyadeed. Shirkaddu waa inay leedahay guddi miisaaniyadeed, waa inay leedahay guddiga miisaaniyadeed. Yuu ka koobnaanaya? Generally wuxuu ka kooban yahay managing directors, dadka maamulayaasha sarsare ee dhinacyada kala duwan ee shirkadda. Tusaale ahaan oo kale, manager, director of sales, director of production, director of purchasing, director of controller. Intaasoo isku imaataya waxaa weyaan guddi laga soo qaadaya. Shaqada guddigan waa maxay marka? Shaqada guddigan ama mas-uuliyaddooda waa inay dejiyaan policyga, siyaasadda guud ee budgetka lagu dejinayo ee laguna soconayo. Waa in ay kala saaraan khilaafaadka iyo caqabadaha ka hor imaan karo dadka marka ay shirkadda dabaqayso budgetkii. Hadduu khilaaf jirana, waa inay xaliyaan. Waxaa kaloo laga rabaa inay approval gareeyaan final budgetka ugu dambeeya la rabo shirkadda inay ku dabaqmato. Waxaa kaloo laga rabaa inay receive gareeyaan qolo walbaba reportyadii, inay ayaga receive gareeyaan ayaa laga rabaa, sife ay u ogaadaan inay shirkadda xaqiijisay goalkeeda. Idan budgetka marka la dejiyo, waa inuu jiraa guddi miisaaniyadan qaabilsan. Okay, Inaan intaa isla hayna rajaynaya. Okay, aan u imaano marka qaybihii ay ka koobneed budgetka, qaybihii ay ka koobneed aan u imaano. Master budgetka si overview ah ayaan u fiirinaynaa. Budgetka ugu horeeyo ay dhammaan qaybaha kale oo dhan ay ictimaadaan waa sales budget. Number one waa sales budget. Sales budget oo maxaa tahay? Dabcan cashirada soo socda ayaan si detail ugu qaadanaynaa. Hadda si guud ahaan u qaadanayna. Waxaan rabaa inaad ila hayso meesha aan u soconno iyo meeshaan ka soconnay, inaad ila haysaan rabaa. Okay, sales budget waxaa weeyaan shirkaddu waxay kusoo bandhigaysaa iibabka ay expect garaynayso, iibabka ay odorosaysa ayay kusoo bandhigaysaa. Dhammaan budgetyada kale oo dhanna waxa ay ku tiirsan yihiin sales budgetka ayay ku tiirsan yihiin kulligood. Okay, waxaan dejinnay, qorsheynay iibabka sanadka soo socdo. Sifaad wax u iibiso, wixii aad dadka ka iibin lahayd waa inaad soo saarto. Qorshaha labaad marka wuxuu noqonayaa production budget. Production budget ayuu noqonayaa. Waxaan ka hadlayna waa shirkad wax soo saarayso. Shirkadan waxba soo saaraynin, macalin, ka waran? Waa inay samaysataa purchase budget, waa inay samaysataa haddii ay dad kale wax ka soo gadanayso. Okay, sifa aad wax usoo saarto maxaad u baahan tahay marka? Material aad u baahan tahay, dadkii wax ka shaqeynaya aad u baahan tahay, manufacturing overhead aad u baahan tahay. Dhammaan intanoo dhanna si budget in loogu sameeyo weeye. Okay, production budgetka waxaan diyaarinaynaa wixii aan iibin lahayn, unityadii aan iibin lahayd ayaan diyaarinaynaa. Okay, dhammaan qaybahan oo dhan sales budgetkii waxaan nidhi waxaan u baahannahay production budget. Production budget waxaan u baahannahay direct material, direct labor iyo manufacturing ayaan u baahannahay. Okay, waxaa kale oo aad u baahan tahay in aad cash budget aad samayso, leanno sifa aad wax usii iibsato cash ayaad u baahan tahay. Cashkan xaguu kaaga imaanaya? Saleskii ayuu kaaga imaanaya. You see, saleskii ayuu kaaga imaanaya, leanno adiga yani cashkaaga wuxuu ka imaanaya wixii aad iibinaysay. Okay, dhammaan cashkaagana xaguu ku baxayaa? Wuxuu ku baxayaa kharashaadkii wixii aad dadka ka iibinaysay iyo qaybta saleska administrativeka. Okay, idan marka aan cash budgetka aan samaynayno, waxa aan soo qaadanaynaa, la rabaa in aan soo bandhigno waa maxay resourceka aan u baahannahay. Waa inay ka jawaabtaa resourceka, hantida aan marka aan u baahannahay, kharash cashka aan u baahannahay, cash resourceka aan u baahannahay waa in ay cash budgetkan uu ka jawaabaa. Okay, ugu dambeyntii marka waxaan diyaarinaynaa income statementiga iyo balance sheet budgetka ayaan diyaarinaynaa. Budgetkan waxaan oo dhan waxay calaaqa la leeyihiin odorosid weeye, waa nambaro ee shirkaddu ayada ay odorosaysa weeye. Waxaa muhiima marka inaan isla ogaano in maadadan aan qaadanayno ay tahay managerial accounting. Managerial accountingna aan xooga ku saari doono afar ka mid ah sideedii budget ayaan hadda ka hadlaynay: sales budget, productionka, direct materialka iyo cashka. Afartaas ayaan xooga saaraynaa ee aan isla hayno. Cashirada soo socdo ayaan ku bilaabi doonaa. Cashir walbaba waxaan ku qaadan doonaa miisaaniyad gooni ayaan ku qaadan doonaa. Haddaad inta soo gaartay, aadaad u mahadsantahay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday. Ha ka hilmaamin muuqaalkan inaad gaarsiiso walaalaha kale ee danaynayo iyo in aad like saarto, commentina aad noo reebto. Aadaad u mahadsantihiin. Jimco walbaba waxaan noo ballan ah inaan cashir soo gudbino. Haddii aad cashiradan aad gadaal ka daawanaysana, waxaa weeyaan gacmo furan aan isku soo duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.